Agaasimaha waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyay in uu dhulboob ku hayo iskuulka Maxamuud Mire oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sida uu warkan kusoo jeedinaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanada, culamaa udiinka, nabadoonada iyo odayaal dhaqameedyadan oo maanta ka dhacay Muqdisho ayaa looga cabanayay dhulboob la sheegay in agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir uu ku hayo iskuulka Maxamuud Mire ee ku yaala degmada Waaberi, islamarkaana uu si xooga xilka uga qaaday maamulkii iskuulkaasi. Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah waxgaradka ka qayb galay kulanka oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankooda.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Cabdiraxmaan dugsiga wuu yimid, digtooreesada iyo maamulka dugsiga lamuusan soo hadlin. Saan xogta dhabtaa ku hayno, isagoo laba ninoo hubaysan wato, gaari wata buu yimi. Digtooreesadu u yeeray, wuxuu yidhi: "Bedel baa tahay, waxaad bedel u tahay 21 October ama 21-ka October baad maamula ku-xigeen ka tahay." Waa maamulihii dugsiga wuxuu sida. Marka international lawga waxaa la yidhaaha ee adduunka lagu dhaqmo iyo diinta Islaamku meelo badan ba iska waafaqaan. Marka aan sidaa leeyahay, wax ra'yigayga ma cabirayo. Matalan, nin mas-uula ama sarkaal ciidana ama wasiirah intii wasiirnimadii laga qaado la odhan maayo, ma dhigayo nidaamka dawliga ee adduunka laga dhaqmo, xafiiskan xaaqa ka noqo ama agaasimo ka noqo, ma ogola. Sarkaal sare oo ciidan xukuma intii ciidankii laga qaado taliyo unug noqon lama yidhaaho. Lam yutaabiq, isma dabooleysaba caqligaan ogolayn iyo systemka. Diinta Islaamkuna waa sidaa. Ninka sheekha caalimka ah ee dadka wax u sheegaya ama wax maamulaya, dadka gadaal kaga fayl lama yidhaaho. Marka waxaan leenahay system ha la soo maro. Haddii system aan la soo marin oo mindi mindi ku taag ay noqoto iyo waxaan anaa marin kara, ma shaqaynayso. Cabdiraxmaan markuu yimid dugsiga, gabadha bedel baa tahay, 21-ka Oktoobar baad bedel u tahay, adigoo ka ah maamula ku-xigeen. Waxaa jirta marka gabarh kale oo Khadiijo la yidhaaho oo gabadhaa la mid oo isku faamil yihiin, aydna maamulahay dugsiga Macallin Jaamac bay joogtay, waa laga eriyey, gabadhaanay isku juufa yihiin. Systemkii marka dhisnaa ee 4.5 ka ahaa ama shanta beelood wax lagu qaybsaday, annagu ama qabiil walba dadka meeshaa kaga jira maamulka dowladda ku jira, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad, waa lagu xisaabtamaya. In marka nin agaasimo gobola oo wasiirkii caafimaadka waxbarashada aan ahayn, oo wasiir ku-xigeenkii aan ahayn, oo guddoomiyihii gobolka aan ahayn, oo wasiirkii arrimaha gudaha aan ahayn, intuu isagu soo tallaabsado, ninkii isagu uu watayna uu meesha keensado, gabadhii iskuulka 25-ka sano ku soo dhimanaysay, xitaa iskuulka dad baa ku dhintay iyadoo la difaacayo oo mooryaani soo weerartay, uu yidhaaho ka dhaqaaq, waxaan rabaan samaynaya, oo macallimiintii uu weeraro markay ardadii mudaaharaadeen iyo macallimiintii, oo macallimiintii qaar ka mida lagu dhaawaco, waa jariime aad u fo.
Nabadoon Cabdulaahi Xaashi oo kulanka isna ka hadlay ayaa sheegay in qabiil dartiis maamulka iskuulka Maxamuud Mire looga wareejiyey.
Arrintan lafteeda waxay aad bi aad waxay u dhibtay dadkii salaadiinta ee odayaasheeda ahaayee indheergaradkeeda ahaydee gabadhaasoo ay maaragtay ay ku abtirsanaysay. Sidaa darteed waxaa meesha noogu isku keenay annagu agaasimayow iyo gobolka Banaadir intaasoo agaasime iyo intaasoo maamul iyo intaasoo meel baa lagu leeyahay. Waxaasoo kale annagu waxba kuma lihin, annagoon waxba annagoo tii ku lahayn. Qofkii waxbarashada ahaa ee isagu xooggiisa ahaa ee muruqmaalka ahaa intii uu samaystay ee isagu uu xaaqday ee isagu uu soomaalinimadii intii uu ka hayey, inay halkii loogu soo galo oo gurigii loogu soo galo oo lagu weeraro, taasaan diidan oon ka soo horjeednaa. Waxaan af buuxa dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka iyo maaragtay baalka wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay midka guddoomiyaha gobolka intuba aan u sheegaynaa oon oga cabanaynaa barnaamijka in si toosa loo farageliyo, lagana celiyo qofka daalimka ahee damacsan inuu wax kale ku samaysta meeshaas, meesha danta guuda oo iskoolka ah ee quruxda badan ee intaasoo sane laga soo shaqaynaya, quruxda mayna lahaynee burburkan ogaa laga soo saaray ee awal intay qaadday awal hore gabadhaasu intii lagu weeraray berigii hore hogaame kooxaadkii intii lagu weeraray dhibaato loogu geystay. Waxaa weeye hadda oy sidan tahay oo dowladdii ay federaal tahay inay dhibaatada ninkaasi meeshaasi laga qabto oo gabadhaasi iskoolka la badbaadiyo oo gabadha la badbaadiyo.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Daahir Dhuub Oo ka mid ahaa nabadoonnadii kulanka ka hadlay ayaa qeexay in dhulka iskuulka Maxamuud Mire la doonayo in laga iibiyo dad ganacsataha, taasi uu sheegay in ay tahay wax aada looga xumaado.
Intaa dheer, meeshu waxay leedahay dhul bannaan oo fara badan oo dan guud ah oo la rabo dad in laga iibiyo, dad in laga iibiyo, ganacsataa la rabo in laga iibiyo. Arrimaha aasaaskooduna waa sidaa. Gabadhana marar badanaa loola yimid in dhulkaa laga iibiyo oo ay wax ka iibsato oo ay way diiday. Waxay tihi dhulkan waa dhul dan guuda, anu ma iibin karo. Arrimaha asalkoodu waa sidaa. Dad ganacsataa meesha ku jira iyo nimanka oo raba inay dhulkaa iibiyaan. Waxaan leeyahay arrintaas dib ha looga laabto.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.